Kaloon salaamaya madaxweynihii aad dhowaan cimaamadeen, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiis First Lady Khadra Maxamuud Xayd baan salaamaya. Waajib bayna nagu tahay inaan salaano qofka madaxda ku ah ood ixtiraamto ood karaamayso. Waa wax waajib inagu ah, ma aha iska yeelyeel. Markaad aragtaan qof madaxweynaha iyo marwadiisu salaamaya, ma aha ii dheh, laakiin waajib.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama markaas barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Awdal iyo Saylac oo isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii baaqiyo kala duwan ay soo baxeen oo guud ahaanba shacabka Somaliland loogu baaqay inay si toosa uga hor yimaadaan Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay meelo kala duwan oo dhammaantood ugu baaqay in Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa arrimaha dibadda in shacabka loo soo bandhigo, siyaasadda cidda lagu maamulaya inay tahay shacabka Somaliland, shacabka Somalilandna ay saluug badan ka qabaan hadda tallaabo qaadka Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaanada matala shacabka ama beelaha kala duwan inuu Cabdiraxmaan Ciro u soo gudbiyo gebi ahaanba aas-aaska iyo foundationka siyaasaddiisa arrimaha dibadda, maadaama shacabkii Somaliland ay sheegeen inay caqabado kala duwan kala kulmeen socdaallada uu samaynayo oo dowlado badan lagu cunsurideeyey, haddana kacdoon baa la codsanayaa ka dhan aha Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran oo ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xogaha soo gaadhaya ay sheegayaan inay xeradii Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ku taalay la dejin doono guutooyin ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo hubka culusba wata halkaa la geyn doono si ay halkaasi howlgallo uga fuliyaan aynana u socdaan u durkaan. Hawl baa dhaqaaqday. Cabdiraxmaan Ciro yaaban iyo shacabkiisoo dibadbaxyo loogu baaqay. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Soomaaliya inay soo qabato wax yar ugu hadhay. Saciid Cabdulaahi Deni waa dembiile, waa dowladdiid, waa danayste, waa nin dadkiisa iyo diintiisaba necab xaqiiqda dhabta, waa nin cadow u shaqeeya, waa nin dadka lagu dhex samaystay. Reer Puntland ma aha niman Soomaalinimada necab, laakiin siyaasiga Puntland ka soo baxa waa nin cadow u shaqeeya xaqiiqda dhabta. Waxaan qarina ma hayno. Cabdiweli waddadu maray waa la ogaa, Faroolo waddadu maray, kuwii ka horreeyey kanna ka sii daran. Boosaaso iyo Garowe waa meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeeda jooga in la xoreeyo u baahan yihiin. Jenaraaladii laga diray Xamar oo diyaarado wata ayaa tegi doona saldhigyo military oo Garowe duleedkeedaha, amarka dowladda ayaana ka fuli doona halkaas. Xaqiiqda dhabta hawl baa dhaaqday. Siyaasaddii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii oo iyadana karkaraysa. Xasan oo laleeyahay Xasanow doorasho qabo, ta mucaaradka ogolow oo la cadaadinayo. Mucaaradku way ka abdhaytsayin Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii ay kuwa soo heshiyeen dunidii bay ka gadeen. Xasan unbaa hadda lasoo sasabayaa inuu aqbalo doorashadaas. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa siyaasadda Somaliland oo aada u kacsan iyo guux aada u ballaadhan oo ka yeedhaya gobollada kala duwan. Waxaan ku horeynayaa Ciise Weyne iyo Gadabuursi oo labaduba diyaarinaya inay hormuud u noqdaan isbeddelka Somaliland, sidii looga hortegi lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaan Hargeysa iyo Burco hadday Habar Awal ay mudaharaado, Habar Yoonis baa burkii la soo boodaysa. Mudaharaad waxay qabaan ayaduna ay Habar Awal uga soo horjeedo.
Laakiin dabayshu hadday ka soo bilaabato gobolka Salal ilaa gobolka Awdal, dee gobollada kalena way raacayaan. Cabdiraxmaan Ciro baaqiyo kala duwan baa dhagiisa kusoo dhacay. Dad waxay ka hadleen safiirkii lagu xidhay Yeman. Dad waxay ka hadleen culimada inay istaagto oy dadka horboodo oo maaragtay culimmadu ayna aamusin, sababto ay tahay culimmadu hadday aamusto halaag baa meesha ka dhacay. War xaqa sheega, xataa dhimbil ha ka kululaaday, dhimbil ha ka kululaado, xaqa sheega culimay, xaqa sheega. Somaliland maanta qolada fayow ee hadli karta ama mudaharaadi karta waa Gadabuursi iyo Ciise. Hadday Gadabuursi iyo Ciise hubka qaataan oy xabadda ku ridaan, waan hubaa reer Sheekh Isxaaq badan oo aamusan ayaa safka soo geli doona oo dhihi doona: "War annaga waa nala kala qaybiyey, habraa kala tegay, ee maanta xaggaasaan ka soo jeesanaynaa." Kuwo badan baa dhihi doona. Ololaha lagu socdaa xaqada dhabta, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waxa keliya laga baryay waxaa waaye: niow, 2 saniya bar baa kuu hadhay mudaxileedkaagii, 2 saniya bar ayaa kuu hadhay. Labadaas sanaa iyo barkaasi lama sii fiirsan karo waxaad wadato. Siyaasadda dhulka dhig, arrimaha dibadda xeer hoosaadkeeda sheeg, waxaad waddaan sheeg, baarlamaan ku akri: "Wanimayo, waxaasaa lay dhahay, waxaasaan damacsanahay, waxaasaan wadnaa, ka warramay. Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa?" Culimada ha loo bandhigo. Culimadii albaabkii laga xidhay, cuqaashii albaabada laga xidhay, siyaasiyiinta albaabka laga xidhay, kuwii la shaqaynaya ayuu albaabka xidhay. Marka Cabdiraxmaan Cire wax uu meesha ku hayo oon ahayn khayaano qaran male. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay leeyihiin dunidii meel aan mari karraba male. Ma Hargeysaad ka timid? Somaliland baa tahay, go out maa lagu dhihun, go back your country, go back your country. Awrano Soomaali baa tiin baa la dhihi jiray. Maanta meel ay ayagoo baasboor Soomaaliya wataan le Soomaaliya qaybteed ka timid baa le. Sababta waxaa la raadinayaa Somaliland aad sheegtay. Hadday dhahaan Muqdishaan ka imid, Kismaayaan ka imid, Garowaan ka imid, Baydhabaan ka imid, Galmudug baan ka imid, wax la gartay waa. Laakiin hadday dhahaan Hargeysaan ka imid, baasboor Soomaaliya wata, baasboor Soomaaliya waa laga qaadi, qab isna waa lagu tuurayaa. Marka shacabka waxay leeyihin nolosheeda sakaraadkeeda qutul duruurigeed ayuu Cabdiraxmaan dagaal kula jiraa. Howlo waaweyn baa soo socda horta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadda howlo waaweyn, taliyaha guud ee militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta oo la rajaynayo inay gaadhaan magaalada Laascaanood. Markay Laascaanood tagaan waxay usii gudbi doonaan Gooja Cadde. Gooja Cadde inay ka dhex dhigaan baa la rabaa saldhig military oo difaaciisu adag yahay, oo beebeeyada iyo sabanka wax walba la geeyo, diyaaradaha la geeyo, oo la dhaho waa saldhiggii ugu weynaa ee waqooyiga Soomaaliya. Halkaasi in diyaaradaha hawada waqooyiga maraya raadaare militarigu leeyo baalka hubkasaa u wareega bababababab in la geeyo, oo marra badda loo tuuro, mar Laas Qoray loo tuuro, mar Berbere xaggeeda loo tuuro. Ayadana waxbaa halkaa ka soo socda. Dowladda Soomaaliyana way sheegtay inay hawshaasi hadda waddo. Waanu soo dhaweynaynaa wax walba ummadda Soomaaliya isu keeni kara. Dhinaca Puntland ol ola Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo qabanaya ayaa socda, waanu taageeraynaa. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku hayaa meesha? Dowladnimo Soomaaliyeed ma ogolo, dan Soomaaliyeedna ma hayo. Puntlandna wuxuu ka dhigay meel cadowgu uu ka adeegto oo qofka Soomaaliga uuna ku nabadgeli karin. Horta qof walba oo mas-uuliyad haya, inkastoo qof walba waajibaad saaran yahay, haddana mas-uul markaa tahay waajib gaara kusii saaran. Dadka Soomaaliyeed waxaa kaa saaran waajibaad. Puntland sharci male miyaa? Sharciga muwaadinka iyo sharciga magangeliyada male. Hadduu qof Soomaaliya oo gobol kale ka yimid, intaa uu gobolkaa joogo aduu magan kuu yahay, waa inuu cadowgiisa una dhibaato u geysan karin, waana adiguna aadan dhibaato u geysan karin. Meel waxay noqotay sirdoonka Itoobiya uu dego, dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed lagu kala gato. Inkaartii da'yartii Puntland laga qaaday ee dowlad deegaanka la geeyey, Ilaahay ha ku rida maamulka Puntland. Anu shacabka Puntland ma dhahayo, maamulka halkaa ka taliya ee Siciid Cabdulaahi Deni hormuudka u yahay, Ilaahay dhallinyaradii Sida dhibaatada intii loo wada garbaduubay oo ganacsigoodii iyo shaqadoodii iyo xoolahoodii laga dhacay, Etoobiya cadowga laga gatay, Ilaahay nafsigooda Deni dusha ha ka saaro, Ilaahay Deni cimrigiisa ha soo dedejiyo ayaan leenahay. Dowladda federaalkana waxaan leenahay garab iyo gaashaan ayaan kuu nahay. Ninkaasi naaxay waa in sharciga la hor keeno. Deni sharci qabta oo Ilaahay ha ku sallida kuga sharciga hor keeno yaan leenahay. Taasina waa taas. Siyaasadda Soomaliya wilaalkeeda bay taagan tahay. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmidan waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.